Hay-adda SARS oo wasaaradda beeraha iyo waraabka u qaabilsan dhammaanba arrimaha dabagalka iyo shuruucda adeegyada beeraha ayaa maanta daahfurtay shaybaadhka sumaha beeraha, waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiinta wasaaradda beeraha, wakiilla ka kala socday hay-adaha caalamiga ee wasaaradda beeraha ka taageera dhanka wax soo saarka, iskaashatooyinka beeraha, ganacsatada beeraha iyo marti sharaf kale, iyagoo dhammaantoodba hoosta ka xariiqay ballan qaadana in ay diyaar u yihiin in ay la shaqaynayaan hay-adda SARS. Mareeyaha hay-adda SARS Cabdi Maxamed Xuseen oo goobta ka hadlay ayaa sharaxad ka bixiyey muhiimadda uu dalka u leeyahay shaybaadhkan casriga ee maanta la da'furay, isagoo xusay in uu door weyn ka qaadan doono wax soo saarka dalka xilli loo baahnaa dalkana la keenay.
Maanta waa maalin aada qaali u ah ummadda Soomaaliyeed, beeraleyda Soomaaliyeed. Marka waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada xafladdan qaaliga ah oo ah xafladdii ama shaybaarkii ugu horreeyey ee Somali Pesticide ebid ay yeelato, oo inaan goobjoog u noqono. Dhammaanteed waxaan nahay dad nasiib badan. Marka waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada.
Agaasimaha hay-adda GIZ Mudane Kristiyaano ayaa yidhi hay-adda GIZ iyo ka dowlad Jarmal ahaan.
The SARS laboratory will enable national authorities to monitor
Waxa aanu mar kasta u taagannahay in aanu garab siino bulshada Soomaaliyeed, annaga oo ka caawin doona in ay helaan shaybaadh lagu hubiyo badqabta sumaha loo isticmaalo beeraha Soomaaliyeed oo hadda ay mas-uul ka tahay hay-adda SARS.
And international trade.
Wasiirka wasaaradda beeraha ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo xadhigga ka jaray shaybaadhkan cusub ayaa sheegay in shaybaadhkani uu wax weyn ka tari doono tayada beeraha dalkeenna, uu buuxin doono shuruucda caalamka, ka gobolka iyo ka degaankaba. Wasiir Maareeye ayaa hadalkiisa ku daray in maanta laga bilaabo cid kasta oo waddanka soo gelisa sumaha beeraha oo aan la hubin soona marin shaybaadhka hay-adda SARS ay dembiilayaal yihiin, mudana doonaan ciqaabta waafaqsan sharciga dalka.
Maanta waxa maalin weyn weeye marka loo fiiriyo halkan. Dhammaan macal wakiilada caalamka waxay ka sheegeen in agricultureka uu muhiim u yahay nolosheenna, dhaqaalaheenna. Haddee fertilizerka iyo sumaha la samaynayaana ay u baahan yihiin shuruuc iyo xeerar. Farxad bay noo tahay wasaarad ahaan inaan ku guulaysanay inaan xeerar gudbinay, afar sharci, SARSna ansixinay, laboratoryna furnay. Tallaabooyin waaweyn wey waan ku gaadhnay runtii taageerada beesha caalamka. Waa bilow, marka waa in lagu dhaqmaa. Waxaan doonayaa halkan inaan ka sheego oo dadka Soomaaliyeed u sheego, maanta laga bilaabo dadka keena dalkan sumo iyo fertilizers keena ma keeni karaan ilaa ay sharci ka haystaan, shahaado ka haystaan. Waxa ay keenayaan marka hore keenaan sample laboratorygan lagu test gareeyo in waxa ay keenayaan wax nadiifa yihiin, markaa kadibna loo fasaxo inay keenaan. Qofkii kale ee keena sumo iyo fertilizers aan sharciyad ka haysan wasaaradda beeraha wuxuu la mid noqonayaa qof dembiilaha oo kusoo duulay caafimaadka dadka Soomaaliyeed ayuu noqonaya. Markaa dhammaan shirkadaha iyo shakhsiyaadka dalkan soo geliya nooc fertilizera ama nooc suma ah waa inay wasaaradda yimaadaan, waa inay qaataan horta ogolaasho inay dalka soo gelin karaan chemicalska khatarta ah oo khatar noqon kara haddii si xun loo isticmaalo, haddii si wanaagsan loo isticmaalona waxtar ah. Marka ay shartigaa helaan oo horta sharciyan helaan inay wax soo dejin karaan, sample keenaan horta intaanay wixii soo dejinin, markii laga hubiyo shaybaarka la marsiiyana keenaan, taasay awood u yeelan doonaa. Qof kastoo kale oo keena si sharci daraa ku keena wuxuu yahay dambiile, maanta laga bilaabo ayuu noqon doonaa insha Allahu tacaala.
Ugu dambayntiina wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa shahaada sharaf guddoonsiiyey.
Hay-adda GIZ, iyadoo oo ku mutaysatay taageerada ay siiso dowladda Soomaaliya iyo Wasaaradda Beeraha oo ay mar kasta garab taagan tahay. Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.